Deetana waxaa dhacday inaan safarkiinaan ku yiri safar, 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 aan gaadhigii soo fuulnay. Markaa ilmaha yari 20 cashuu jira. Caanihii way ka dhammaadeen, xafaayadii way ka dhammaadeen. Biyo waxaan wadanaa keliya taa caagad yar ku jiro oo haafuu kululaaday. Deena waxaa dhacday ilmihii yaraa inuu ay xanuunsatay, gaajootay, waxay cunto weyday oo 20 cashay jirtaa. Xaggan dambena waxay kasii deynaysaa, way fuuqbaxaysaa, ilmo fuuqbaxaya. Marka xafaayadu ma wado, maradayda shalmadeedaan ku qabanaya. Markay ku fuuqbaxdaba in yar baan ka jaray, waan tuuraya, inta kalean ku qabanaya. Waxaa jirta markaa gabar Soomaaliyeed horteeda saa usoo fadhiya, markaasay igu tiri, "Ilmahani ma noolaanaysa, iska tuur, naftaadii baad meel u laadahay."
Ilmaha yar ma ilmaha yaraba leeda tuur marka?
Haa, ilmaha yar iska tuur, ma noolaanaya, maxaad ka wadataa, waa meyd aad wadatide. Waxaan dareemayaa xanuun hooyo ilmaheedii ugu horeysa laleeyahay tuur iyadoo nool.
Aad iyo aad.
Inantii umaan jawaabin, gabadhii horteyda soo fadhiday Soomaaliyeed bay ahayd. Waxaanu maraynaa saxaarihii Libiya dhexdeeda ahaa. Waxa qoraxdu way kulushahay, ilmaha yar way qaylinaysaa, way ooyeysaa, dadkan waxay dhibsanayaan oohintaa yar. Dee 20 casho oo gaajoonaysa oo fuuqbaxaysa, hor iyo daba ah, qayladeedaaba iska yar. Ninkii gaariga waday baa soo istaagay, wuxuu yidhi, "Sokumaan odhan dowladaan waxaan dhex maraynaa boolis, ilmahan iga aamusay keen." Ilmihiiba xoog iga qaaday, tuun buu ila dhacayaa markaa.
Inaa lillahi wa inaa
Deedna wuxuu igu yidhi, "Waan tuuray, halkaa haddaad ka dhaqaaqdo adigana waan ku tuuraya."
Inaa lillahi wa inaa
Naf markaa waa nacay, ilmahaygii waa la tuuray, waxaan leeyahay aniguna aan is tuuray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, soo dhawaada tiimadkaatay. Waxaa halkan inoogu soo gudbinaysa qiso oodaheeda wadata Faadumo oo sidii caadada ahayd kabaheeda xidhan. Insha Allah waxaan rajeynaya qisadan inay wax badan ka faa'iidaan. Soo dhawaada. Sida kale ha ilaabina like, comment iyo share. Faruhu idinma go-an, ha ilaabin haddaad gaari wado, haddaad shaqa ku jirto iyo haddaad guriga joogtaba. Haye Faadumo, ina kaxee, meel ina geey.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin Adkaatay iyo ummadda nagu xidhanba, dhammaantiin salaan qalbiga kasoo gooday. Waxaan si toosa u gudagelayaa qiso xanuunkeeda iyo murgadeeda xambaarsan.
Aad iyo aad.
Anigoo 16 sano jira oo hooyaday la nool, agoon baan ahaa markaa, hooyaday baa isoo korsatay. Hooyaday xaaji kalaa guursaday, caruur kale dhashay oo walaalahay ah.
Waa gartay.
16 sano markaan gaadhay oon dee gabadh markaa tamaandha ahay, isku bislaatay, Ilaahay qurux siiyey, ayaa waxaan sheeko la sameeyey ama xidhiir la sameeyey inaan Soomaaliyeed.
Haye, adoo tamaandho ah, Faaduma tamaandho.
Anoo tamaandha ah. Inanku waa inan aada u qurux badan, isoo jiitay sidii uu quruxdiisa, maasha Allah, xoogaa yaroo lacaga iska haysta. Inankii jacayl ayaanu qaada, bash baan isku nidhi.
Waa gartay.
Waa bash. Inanka markaa waanu bixi jirnay, dhey baanu bixi jirnay, magaaladu waa magaaladeeni weyneyda Muqdisho. Dhey baanu bixi jirnay, beeraha loo dalxiis tagaan tegi jirnay, jimcayaashoo kale badda liidaan tegi jirnay. Waxaanu isku ahayn far iyo faraanti, maanaan kala hari jirin.
Waa gartay.
Guriga intaan joogo taleefonkuu ku jiri jiray, inta kale aan jaanisayana meelahaasaan isu raaci jirnay, waqti baan soo wada qaadan jirnay.
Adigu waa jacayl dhaxalgalan, wax dhaama lawaa.
Wax dhaama lawaa. Muddo inankii markaanu sidii isku haynba waxaan ku heshiinay guur. Wuu isoo doonay sidii gabadh loo soo dooni jiray, dhaqankii Soomaaliyeed buu soo maray, gogashii inan loosoo fadhiisan jirayna uu iisoo fadhiistay.
Waa gartay.
Waa lay bixiyey, si sharaf leh baa lay siiyey, waa lay gelbiyey, waa lay diiqay, gurigaygii ayaa lay gelbiyey. Gurigaygii markii lay gelbiyey, aan aroos ahay oo toddobadii ka baxay, toddobadii labaadna aan ku jiro, labadii toddobaad ee u horeeyey ayaan first babygii caloosha ku qaaday. Markaa xaaladdu marba ay jeexjeexday, habluhuna markay xaaladaa ku jiraan, qaar ragga jeclaada, qaar ragga naca, qaar cuntada naca, qaar guriga naca, qaar naftooda naca, intaba waa isugu jira.
Waa gartay.
Anigu waxaa nacay jacaylkaygii, intaasoo dhan aan soo jeclaa, aan guursaday, nolosha la wadaagay, guriga la soo galay, ayay igu dirtay. Uurkii wuxuu igu diray ninkii guriga ila joogay.
Gebigiisa waa hiifta.
Haa.
Waa dhibaatooyinka dumar badan bay haystaan Soomaaliyeed walaco. Haye.
Aad weyn oo aanay ragguna la fahmin badanka. Anigu isma ogi in markaa aan uur leeyahay, waxaa ninka igu dirayaa uu uurka yahay. Waxaan soo istaagay, waxaan u baahanahay inaad ifurtid, waxaan rabaa warqadaydii, kuma rabo, kuma arki karo, kuma doonayo.
Hooyaday buu u tegay, wuxuu yidhi, "Hooyo, inantiiba naf garan laahay, ifur bay ileedahay, hal bil xitaa ismaan aan qabin, bal gabadhii la hadla. Anigu shalay kalgacayl baan ku guursaday, gurigaa quruxda badan baan u dhisay, reer baan yegleelay, de waxaan u gelayay qarashkayga, nafteeda, wax kasta ugu horeeyay inay xaajiyadeedii noqoto, qoftii aan doortayna way tahay. Marka anigu ma garanayo, bal waxay tabanaysana weydii, igalana hadal gabadha."
Waa garta.
Hooya ii timi, waxaan ku iri, "Calaacashaa miiti ma ka soo baxaan? Ninkan ma rabo, anaa idinku iri ma rabo, in layga furaan raba." In layga furo, idigu meel raac. Waa la isoo kaxeeyey, hooyo iyo adeer baa isoo kaxeeyey. Waxay i geeyeen meelaha boardingka dadka dhaqan celiska oo kale, ama dadka dadka dhiba, ama dadka waalidkood ay u taag waayaan lagu xereeyo ayaa lay keenay.
Waa garta.
Meeshaa ciqaab aada u fara badan baa taala, dadka kibraa la keenaa. Waxaa jira markaa dad u tababaran oo doonaya inay khasab kaaga dhigaan inaad khasab ku islaamto.
Waa garta.
Nimankii markaan isku taagay way i dileen, way igu tunteen. Uurna waan leeyahay, isagu ma oga, ninkay qabaa ma oga, hooyaday ma oga, adeerkaygan meesha ila keenay ma oga, aniguna isma ogi.
Waa garta.
Deedna tumashadii ay igu tumanayeen, tacadigii, dhibaatadii ay ii geysanayeen waxay sababtay in ilmihii soo daato.
Oh my God. Haye.
Inaan meeshii ku dhiig baxay, in xaaladu sii jeexjeexeen, in aan markay dhiigbixiigii dee ay ka yaabeen dhakhtar ii direen. Deetana layiri waxaan daadanayaa inanta, waa ilmo, oo ay ii yimaadeen markaa adeer iyo hooyo iyo isagiiyo argagaxsan. Marka intaanaan ilmuhu soo daadan waxay igu yidhaahdeen, halkaa waxaa lagaa soo saari doonaa marka aad kibirkani kaaba oo tiraahdo reerkayga waan dhaqanaya, gurigayga waan rabaa.
Subxaan Allah. Haye.
Markaanaan dhiigbaxayo waan jilcay. Waxaan noqday qof xanuunsanaysa, qof tacbaana, qof rabta hal mar in meeshan laga saaro. Way ii yimaadeen, waxaan idhi iga saara, waan rabaa ninkayga, gurigaygina waan ku noqonaya. Halkiibuu isagiina yimi, waxaa loo sheegay inaan uur lahaa, in ilmihii soo daatay, in dhibaatadaasi dhacday. Halkiibuu isagiina waan ka xumahay, raalle ahow, maan ogey inaad uur leedahay. Adeeroo kale wuxuu leeyahay khalad baanu kaa galnay, inaan marka hore kusoo baadhnay ahayd, waxaa gurigaad u diidaysa waxaanay ahayd. Iyagu cudurdaar bay ii fidinayaan, laakiin anigu waxaa isleeyahay hal mar meeshan ha lagaa saaro, waxaad go'aansanaysa hadhow aad go'aansatid.
Aad iyo aad.
Maxay kula tahay bay gabadhaasi go'aan gaadhaysa?
Wallahi Allahu aclam. Haye, tiimadkaati waynu weydiinaynaa, ku soco.
Halkiiba aan meeshii layga soo saaray, waan soo kaxay, way soo kaxeeyeen, gurigaygii baan imi. Waxaan la joogay markaa 2 toddobaad oo kale oo aan ku fikirayay xaggaa tagtaa ninkan, saad warqadda uga qaadataa, maxaad samaysaa. Marka inaan waddanka ka baxayo ima qorshaysna, laakiin waxaa ii qorshaysan weli inaan ninka halkaa igu tuuray ee ogolaaday in laygu xidho meesha dadka kibra iyo dadka dhibo lagu xereeyo, in laygu xereeyo anoo xaaskiisii ah, ninka ogolaaday ayaan isleeyahay nolol lamaba sii qaadan karisa, waa inaad warqadaadi ka qaadato.
Beenna maaha. Haye.
Halkii anigoo jooga ayaa uurkii labaad aan qaaday.
Waa garta.
Uurkii labaad markaan qaaday ayaan inankii ku idhi, dhegeyso, inaad ifurtaa jirta, kumana rabo, go-aankii shalay saan kaaga qaatay ayaa maantaba aan ugu taaganahay. Wuxuu igu yiri, de anigu qof dad kaa cararaya lama ceshado, duunyo kaa cararaysaa la ceshadaaye, haddaad iga ordaysid oo aanad i rabin, dee maalin kasta isma jijiidanayna walaal, madaxaagaan ku siinayaayo. Uu i furay.
Waa garta.
Xaafadayadii baan imi. Xaafadayadii markaan imi waan fikira, waxaan isiri iminka uur baad leedahay, ninkan waad soo kala tagteen, ragga Soomaaliyeed badankooduna waxay badan yihiin gabadhaa maalintii furaanaana ilmahana soo raadsan. Markaa intaad hooyada adiga culays ku ahaaye ilmo kalena aad u keeni lahayd oo aad dulsaar kale keeni lahayd, waxaaba la qaatiba mala adoo wadadaa dheer cagta saaro iska tahriiba inta ilmahani caloosha kuugu jiro.
Waa garta.
Waan soo tahriibay, mukhalas baan la heshiiyey ama muharab say garanayaan dadku. Anigoo wadanka dhex jooga waxaa lay keenay ilaa iyo Suudaan.
Waa garta.
Suudaan markii lay keenay oo nin muharabo Soomaaliya aan gurigiisa joogo oo aanan waxba cunayn oo aan cuntadii ka go'ay oo aan markii horena ahaa dadka ku xun ee ku dhiban walacayo xanuunkaas xaaladaha dumarka, ayaa waxaa dhacday inaan inankii uu igu yiri, walaa maxaa la xanuunsanaysaa ku haya? Inankii mukhalaska misaan ku iri, walaa uur baa la eh.
Uur baad leedahay? Haa. Haddaba halka aad u socoto, buu igu yiri, gabadh uur lema martee, ilmahaagana waa ilmo yar, aan kaasoo xaadho, dhakhtar baan ku geynayaa, waxay dhakhtarka ku baxaya anigaa bixinaya, adigu ogolow bis, just ogolow inaan ilmaha kaasoo saaro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Adiguna waad fududaanaysaa, waddadana si fudud baad u maraysaa, laakiin adigoo uur leh waddadaa ma mari karaysid. Anaa dhakhtarka ku geynaya, lacagtan anaa kaa bixinaya.
Haye.
Waxaan ku idhi, waxay la noqotay ilmahayga waan jeclahay markaa. Waa ilmahayga yaraa xalaasha ku dhashay, ma aha ilmahan xaaraan kusoo qaaday. Ma rabo markaa in ilmahaygan laga waxyeeleeyo.
Haye.
Waxay ila noqotay culays, ma weyniyo, weli 20kii ma gaadhin oo gabadh aada u daayar baan ahay. Waxaa dhacday inaan la hadlay, taleefontan qaatay ninkii ilmahan iga dhalay.
Haye.
Waxaan ku idhi, walaalow, waad ogeed inaan uur leeyahay. Ninkan aan la joogo, anigu halkaasaan joogaa, inaan baxana waan rabaa. Ninkan aan uurka u leeyahay aan la joogo wuxuu ileeyahay uurkan waan kaa soo xaadayaa, dhakhtar baana ku geynayaa. Dee intii ilmaha layga soo xaadi lahaa, waxaad samaysaa ninkan iga farsamee, ama lacagta uu igu haystee ilaa Muqdisho ilaa Suudaan iga bixi, ama wuxuu kale samee.
Haye.
Wuxuu igu yiri, ii sheeg ninka waa keeyo, magaciisa, xaguu joogaayo. Wixii baan u sheegay, informationkii guriga. Anigaa rag wacaya, buu yiri, meeshana waa lagaa soo kaxaynaya, ilmahana inoo ilaali. Waayo baan ku iri. Wuxuu la hadlay dad buu la hadlay, dadkii baa yidhi, annagaa u tegano ninkaa garanayno, weerar baan ku qaadanaa, gabadhana waan kasoo kaxaynaynaa. Mukhalisiintuna halkaa way ficil tamaano, dadka way kala dhacaan. Deedna waa loo soo sheegay in lagu soo socdo, cal kusoo maqan yahay ayaa ninkii loo sheegay.
Haye.
Anoo markaa meel balakoona saa fadhiya buu ii yimi, wuxuu igu yidhi, macid baad la hadashay? Masaan ku uri, haa. Yaad la hadashay? Dee ninkaygi baan la hadashay, soomada ilmaha waan kaasoo tuuraya, anigu ilmahayga in layga soo tuuro ma rabo.
Haye.
Markaasuu yimi, waxaas kaftan bay ahayd, waan kula kaftamayey, albaana hadeerna inagu soo socdo, waa tegaysaa, waxaas kaftan bay ahaydee, inakeen waan ku kaxaynaya, guri baan ku geynaya, dad baxayaa joogaan.
Haye.
Ninkii baan raacay, wuxuu geeyey guri Suudaani leedahay, nima Suudaaniya wada shaqayn jireen, hablo Suudaaniya waxaasina ay joogaan. Gurigii buu igeeyey, halkaa joog buu igu, inta dad ku imanaya halkaasaad ka baxaysaa, ilmahaagana waad haysanaysaa, cidina ilma kaasoo tuuri mayso, waana ku anbabixinayaa si qurux badan.
Haye.
Haye baan ku idhi. Xoogaa markaan muddo meesha joogay baa dad safara laga keenay, si fiican buu iisoo anbabixiyey, saxaarihii baan soo galay.
Waa garta.
Liibiyaan imi. Liibiya markaan imi ayaa waxa dhacday in isagii lala hadlay oo aan la hadlay, aan ku idhi, halkaasaan joogaa, soo anbabaxay, halkaasaan nabad imi, dee idinkay reerka isku tago, meesha iga soo saara, agoonna waan ahay.
Saxari baad joogtaa marka Libiya?
Haa, Liibiya saxaarihii baan joogaa. Wuxuu yidhi, anigu hooyaday baa markaa la hadasho ku tiri, gabadhii de maxaa xala, maxaanu sameynaa, uurna way kuu leedahay. Wuxuu ku yidhi, anigu guri baan u dhisay oonu goglay, alaab u dhigay, xaas bay ahayd, halkaasi ii fadhiday, iyadaa dhaqaaqday, waxba igama gelin. Ilmahaasi haddii uu wiil noqdo waa laga yaabaa inaan wax ka bixiyo isaga, laakiin inantiina idinkaa dhalay.
Yaa.
Inantiina idinkaa dhalay, shilina ku darsan maayo.
Ma ninkii baa yidhi?
Haa.
Subxaan Allah. Haye.
Hooyada waxay ku tiri, waayahay, waa agoona, maanta meelan kaga hadhaa ma jirtee, aniga Ilaahay baday.
Haye.
Halkii bay hooyo oroday, adeeraday la hadal, eedooyinkay la hadal, deyn raadi. Adigu waxay ku gaadhay inaan ilaa intaan meesha ku dhalayay in lacagtii lagu maqnaa. Meesha waan ku xanuunsaday, rafaad badan baan kala kulmay, silic badan baan kala kulmay, qof xaamilo ah, cunto fiican aan haysan, nafaqo haysan. Waxaan kusoo beegmay xilli colaadeed oo meesha dagaala ka socdeen. Deedna waxaa dhacday in maalintii dambe ee hooyo lacagta ay soo ururisay iga soo bixisay ayaa waxaa dhacday inaan meeshii ku fooshay.
Haye.
Inan yar baan ahay, waa ilmihii koowaad, ugub baan ahay. Dhakhtar layma geyn, cid dhakhtara meesha ma joogto, wax xitaa laygaga umuliyaa meesha ma taalo.
Subxaan Allah.
Agab caafimaad, wax xitaa ilmaha xudunta lagaga jaro. Waxay noqotay ama isla dhimo ama Ilaahay ku kala keeno.
Subxaan Allah. Haye.
Cirkaa dheer, dhulkaa dheer, dadkaa ila midka ah ee halkaa fadhfadhiya dee ag taaganaya ila xanuunsanaya mooyaane, caawimo kale iyo gargaar kale ma jirto.
Waa garta.
Waxaan meeshii silic badan ku maraba Ilaahay uu i kala keenay.
Ilmihii wax xudunta lagaga jaraa xitaa ma jirto. Ilmihii haddana laga jir xuduntii, daasad yar baa meelaha laga soo qaaday, xuduntii ilmihii lagaga jaray. Ilmihii baa dhabta laga soo saaray, iska kacayo. Qofkii Ilaahay uu badbaadinayo ee waqtigiisi waqti ka dhiman yahay uu iska ceeshaayo, uu iska socdaaye. Ka kacay meeshii iyo iska ladnaaday. Ilmahaygi yaraayo 20 casho ii jirta. Marka ninkii meeshan haystay ayaa wuxuu ii keenay bogos baambaris ah iyo daasad yaroo caana ah.
Haya, maasha Allah.
Waayo anigii qof wax cunaysa ma ihi, qof cunto haysata ama nafaqa haysata ma haysi, qof ilmihii caana siin karayso, caanihii ilmaha ay ku filan yihiin nafteeda markaan caanihii siinayo ma jirto oo ma ihi. Daasad yaroo caanaa buu ii keenay iyo bogos yaroo baambarisa iyo maryo yaryar buu ilmihii iigu keenay. Inan yar baa Ilaahay i siiyey. Ninkii markii loo sheegoo layidhi inan bay dhashay, nalamaba soo hadlin. Halkii ayaan joognay muddo 20 casha, ilmihii yaraayo 20 casho jira ba haddun bay adkaanaysaa royalo la yiri safar, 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 Safka soo gal.
Allah. Intan baaba kasii adagtayba.
Ha. Waxba may ahayn tii hore. Safar, safar, safar markii la yidhi ayaan halkii safkii soo galnay, ayaan gaadhigii soo fuulnay. Caanihii yaraa way ka dhamaadeen, baambarkiina wuu ka dhamaaday, xafaayadii way ka dhamaatay, caanihii yaraana way ka dhamaadeen. Waxaan soo raacnay gaadhigii baan soo raacnay. Waxaanu kasoo baxnay markaa, waxaanu Saxaari baan kasoo baxnay, waxaanu usoo soconnaa meel la yidhaahdo Bunwaliid baan usoo soconnaa. Gaari yaroo Cabdibilaa dabadiisaasaa naloo soo farfariisiyey. Keligay baa wax ilmo yar wata la socda safarka dhan. Ilmaha yar markaa way xanuunsanaysaa, way gaajoonaysaa. Naftaydii anigu caano ma siin karo, caano ku filan ma hayo oo waxba meesha kama helaysan asigii. Caanihii yaraa way ka dhamaadeen. Waxaan wataa wax maanta dhuunta loogu qoyn karayo, biyo yaroo caagad yar ku jira. Waxaanu maraynaa bacadkii kululaa, qoraxdu halkaasay nagaga dhigan tahay. Ilmaha yari kor iyo dabay noqotay, gaajadii iyo kulaylkii iyo qoraxdii iyo wixii ku dhegana. Marka ay xaggan dambe wax kasii dayso, shalmadeedaan u dhigaya. Markaasaan shalmadeeda intaan jaro, intay wax ku saxarootaba waan tuuraya. Markaasaan dhinac kale u dhigaya. Huuma wato anigu. Way qaylinaysaa oo gaaja haysa. Waxaan siiyana ma haysto. Biyaha yar baan dhuunta ugu qabtaa. Biyaha markaan dhuunta ugu qabto, ama xagganay kasoo celisaa ama xagga dambe kasii daynaysa.
Subxaan Allah. Haya.
Naftayda anigu ma xusuusto, isma idhaahdo goojo biyaa dhuunta ku qabooji, laakiin keliyata waxaan ka fikirayaa ilmahan yar. Waxaa dhacday in halkii ay gabadh Soomaaliyeed oo gabadh weyn ahayd oo horteeda saa u fadhiday ay igu tiri, "Walaal, iska tuur, ma tani mid noolaanaysa maaha."
Ma ilmahaaga yar?
Tani mid noolaanaysa, haa, tani mid noolaanaysa maahe, iska tuur, waxaanaad wadataa waa meydi, adigii baa naftaadii ilaabay. Waa hadal ilaa hadda oo aan waxaasoo dhibaataa kasoo gudbay aan qalbigayga ka go'ay. Maaha qof iga shisheeya, maaha qof ajaanab ah, maaha qof, waa gabadh Soomaaliyeed oo laga yaabo in iyadu ciyaal soo dhashay, hooyo tahay. Umaan jawaabin, meel loogu jawaabo maan joogin, meel laysugu jawaabo. Anigii baa ilmo yaroo tabcaan dhabta ii saaran yahay, laakiin qalbigaygu uu ka gubtay. Qof kastaaba uu dareemi karaa hooyo lagu yiri ilmahaagii ka tur. Halkii markaan xoogaa muddaa soo soconay baa ninkii gaariga joojiyey. Wuxuu yidhi, "Ilmahan yare ooyeysa, meelahan askar baa ka dhow eh, iga aamusi. Mar dambe hadday oydo waan kaa tuuraya."
Subxaan Allah. Oo ninkii Liibiyaanka ah?
Waa ninkii Liibiyaankaa gaadhiga waday. Maxaan ku aamusiyaa ilmihii yaraa? Ma afkaan qabtaa? Waa ilmo yaro xanuunsanaysa oo qaylinaysa, waa 20 cashay jirtaa, codkeedu xitaa cod dheera wax soo kicin karaya maaha. Waan iska ooyayaa, waan iska ilmaynayaa. Isagii waxaan ugu jawaabo garan maayo. Tii Soomaaliyeed ahayd dad iiga xigtay waa tale iska tuur.
Aad iyo aad.
Ilmaha yar xanuunkiisu qalbiguu i hurinayaa. Awood kale iyo tamar kale malihi aan oohinahayn.
Aad iyo aad.
Xoogaa markaanu soconay ayuu ninkii soo degay. Markaasuu igu yidhi, tuunbuu wataa. Markaa tuumbadiibuu ila dhacaya. Tuumbada ha ila dhaco, ilmaha yar baan isleeyahay yay kaaga dhace. Aniga nabarkan igu dhacayo ma dareemayo, laakiin still weli waxaan ilaalinaya ilmaha yara dhabta ii saara. Deetana ilmihii intuu saa u qabtay oo lug saa u qabtay uu yiri, "Keen."
Waan tuuraya maanta o dhan aamusiisoo kaamaan kari waaye.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Haye.
Uu la dhaqaaqay, iska daba tuur baan isiri. Soomaalidii ag joogtay baa ihay haysa, joog, ninkuu ku dilayaa, ninkuu ku dilayaa, joog, ninkuu ku dilayaa, joog, hadiga meeley isii daaya baan leeyahay, anigu ilmahaygaan la dhintay.
Haye.
Gaadhigii buu dhaqaajiyey.
Haye.
Aniga nafiiguma jirta, waxaan isleeyahay dadkan inay ku sii daayaan, ilmahaaga meeshii lagu tuuray aad iskala fadhiisatay, aad la dhimatid ugu yaraan.
Haye.
Iyagu laakiin way ihahayaan, waxay leeyihiin haystuurin, joog, adigu fadhi. Qaar baa garbahay haya, qaar baa gacmahay haya, qaar baa lugahay haya. Cabaar markuu gaarigu socdaba uu soo degaa, markaasuu igu dhahaa, maad hadlaysaa? Us yaa qaxba yaa sharmuuta bay iska dhahaan Carabtu. Wuxuu ila dhacayaa tuumbadii buu ila dhacayaa, car hada car juuqa kaa soo baxa.
Haye.
Aniga ushan uu ila dhacayay, waxan iyo dadkan i hayo ciil baa iga hayo, ushan ima karaysa, dadkan i haya ciil iga hayaayo. Haddii ay hal mari sii daayaan, waxaan isleeyahay gaariga iska tuur, abad dhimatid ba, ilmahaagu intuu dhimanayo adna la dhimo.
Haye.
Halkiiba in muddo ah ay sidii ii hahayeen, oon halkii ooyay oo wadnihii ii dhacay oo carabkii i qalalay oo waxaasoo dhan ay igaga kulushahay, waxa ii soo
Ilmahaagii la tuuray.
Oo la tuuray oo ciidda dhex yaalo oo hafanaysaa ii sawiran.
Haye.
Qalbigaygu ma joogo. Muddo markaanu soconay ay xaaladdu igu adag tahay, waxaan sameeya aanan garanayn, dad iga awood badan i hayaan, ilmahayga waxba aanan u qaban karayn, laakiin aan sugayo hal jaanis oo ay sii daayaan oo gaadhiga iskaga tuuro.
Haye.
Waxaanu soo soconnaa in saacad u dhiganta ayaanu soo soconnaa markaa ilmahayga yara iga maqan yahay.
Haye.
Laakiin haddii aan hal jaanis heli lahaa, waxa ii sawiran inaan boodo, ka boodo, oo haddii aan nabad dhulka ku tago aan dib u ordo oo halkii gaadhigu ka yimi aan ku noqdo.
Hooyo waa hooyo. Haye.
Ayaa ii sawiran. Muddo markay sidii ahayd oy sidii ii hahayaan ayuu ninkii gaadhigii joojiyey. Tuun buu wataa, sii daaya buu yiri. Dhowr tuun buu igu dhuftay, soo deg buu igu yiri. Soo degtaas aniga jaanis bay ii tahay.
Haye.
Waxaas leeyahay baxso oo halkii gaadhigu ka yimi ilmahaaga lagaaga qaaday oo carar.
Haye.
Gaadhiga dhexe, gaadhigu markaa laba shir buu ahaa, shirkii dhexuu furay, waatan buu igu yiri, ilmahaaga qabso, halkaa la fadhiiso.
Maasha Allah.
Mar dambena ay hadle sidii inay iga dhimatay oo soo noolaatay ayaan ugu soo booday.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Gal buu ileeyahay gaadhiga intaanan gelin ba intaa saa ugu soo boodaan laabta soo geli.
Haye.
Gaadhiga gal buu ileeyahay, tuunbuu xagga dambe igala dhacaya, laakiin ma dareemayo dhicidan iyo waxaanu ila dhacayo.
Haye.
Markii hore ilmo murugo iyo ilmo naxdin baa iga dareeraysa, laakiin hadda ilmo farxadeed baa iga da'aysa.
Haye.
Ilmihii baan laabta saa ugu haystaa oo ma nooshahay, Ilaahay baa i kaa tusay. Waxaan islahaa tagtay, dhimatay baan islahaa, la tuur. Halkii baan shirkii la fadhiistay, sharaab yar buu isiiyey, wuu yiri sharaabkaasi iga aamusi. Sharaabkii baan marba dhuunta saa ugu qabanayay, sidii unbay haddana ay hor iyo daba u ahayd, sidii bay u qaylinaysaa. In muddaa markaan soconay baan soo gaadhnay meeshii aanu soconay. Meeshii aanu soconay markaanu soo gaadhnay oon meel saa u fadhiisanay baa nin Caraba ay gabadhi ku tiri, ilmahan yaroo gaajoonayaan wadanaa oo xanuunsanaya, caano iyo sharaab iyo waxbuu keenay. Caanaha yar marka afka saa loogu saaro wayba kasii daraysaa, mantagii shuban horle kasii qaadaysa.
Subxaan Allah. Haye.
Gaari baana qaaday markaa, gaari yar baana qaadayay, taxi yar, wuxuuna geenayaa caasimadii Tripoli.
Haye.
Deetana anagu noogu hor qaaday meel laamiya. Markuuna keenay caasimaddiina soo geliyey, ilama hadli kartaan buu yiri, meel laami ah ayuu nagu dejiyey.
Haye.
Laamidii markuu nagu dejiyey, meel aan u dhaqaaqna garan mayno. Gabadh markaa ila socotaa Carabiga garanaysay, nin Caraba bay la hadashay, waxa ku tiri, Soomaali meelahan ma degan tahay? Markaasuu yiri, haa, guryahaasay Soomaali degan tahay.
Haye.
Guryihii baanu tagnay. Guryihii markaanu tagnay, guriga markaa afar qofaa loo ogol yahay, afar qof, qof ka badan oo dheeraada, qof shanaad hadduu yimaado waa laga soo saaraya.
Waa gartaa.
Inan Soomaaliya markaan yiri, alla soo gala, Soomaali baa tihiin, soo xerooda. Inankii halkana filfilisiya baasta noo karinayo ayaa ninkii Carabka ahaa ee guriga lahaa noo yimi. Dhagax buu gurigii nagaga soo saaray.
Haye.
Gurigii kasoo baxnay, soo orodnay banaanka anagoo iska fadhfadhina oo inankii uu baasadii banaanka noogu keenay oo aan banaankaa fadhfadhino baa waxaana laku yiri halkaasaa ah meel dadka caawiya ee hay-adihii dadka caawinaya UN t, halkaa taga.
Haye.
Halkii baanu tagnay.
Halkii haddii aanu tagnay, ilmihii yaraa markii saa loo eegayba, ilmaha yara qaylinaysa ee xaggan ka mantagaysa ee xaggan ka shubmaysa, dharkaygu waa wada shuban, haddana ma dareemayo. Kama ishishayo, ismalihi dharkaaga waa uska, ismalihi dharkaaga waxbuu. Ilmahaygan yar ee aan haysto ayaan anigu happy ku ahay oo qalbigii maadaama aan layga tuurin uu ii qabo. Waxaa dhacday in halkii markaan tagnay ilmihii yaraa ay arkeen, ambulance naloo wacay, dhakhtar baa la geeyey. 7 cashaa faleembooyin lagu rakibay ilmihii yaraa. 7 casho kadib, Cabdiqaadir, oo ilmihii yaraa oo aad moodo inuu 6 bilood jiro, 6 bilood inuu jiro, suu bacbaca u noqotay, say u qurux badnaatay, u nafaqaysatay ayaa lay keenay.
Maasha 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 Allah.
Layga soo saaray dhakhtarkii. Waa markii labaad in ilmo farxadeed ooyey markaan arkay ilmahaygii isbedel weyn uu ka muuqdo.
Maasha Allah.
Waxay ila noqotayba qof kale. Waan qaadaa, waan dhigaa, laabtaan geliyaa, waan dhigaa. Waxay ila noqotay qof kale oo hadda soo dhashay.
Waa garta.
Waana la kaxeeyey, waxaan tagnay kaam. Kaamkii markaan tagnay ayaa waxa dhacday oon xoogaa muddaa ku jirnay ayaanu haddana kasoo baxnay meeshii. Doontaan nimi, doon baanu soo raacnay, baca baanu soo raacnay. 4 bilood bay markaa inantayda ii jirtaa.
Maasha Allah.
Doontii markaanu soo raacnay, waxaanu kasoo xidhanay Maalta. Maaltaan kasoo xidhanay, jasiiradda Maalta markaan kasoo xidhanay ayaanu halkaa kaam ka galnay. Wadanka Finland baa i qaatay aniga inantaydi yarayd. Finland baan tagnay, nolol baan helnay. Inantii yarayd way ii kortay, nolol bay heshay, iskuul bay dhigataa, 3 sano iyo bar bay hadda jirtaa. Aabaheed laakiin maalintii hore waatuu yiri, hadday wiil noqoto wiilkaasaan anigu wax ka bixinaya.
Aad iyo aad.
Salaamu calaykum, gabadheedii ma nooshahay, ma dhimatay, maxaa loo bixiyey, intay la eeg tahay, muu soo odhan.
Subxaan Allah, haye.
Hadda halkan aan iska joognaa, waan ku faraxsanahay. Waa gabadh weyn, iskuulka waxay dhigataa, iskuulka dhigataa. Waana iska nimcaysan oo barwaaqaysanahay. Noloshaa yare adag gabadh baa rabtay walaasheena inay nala wadaagto, inalana soo wadaagtay tiimaad kaati kamid a. Waxaa markaa laga qaadanaya gabadhu marka ay xaalad dumar gasho oo weliba ina yar tahay oo aanay garanayn uurka waxa uu nacsiisiin karo, waxa uu jeclaysiin karo, dhibaatada ay kasoo gaari karto, in loo eego, aan la eegin xanaaqan maxaa keenay, la ogaado horta caafimaad ahaan maxay qabtaa gabadhan, xaalad dumar bay ku jirtaa, maxaa sababay, oo aan lasii fogey.
Aad iyo aad.
Hadda gabadhan waxay leedahay, aniga waxa silacaas oo dhan isoo mariyey, hadday ifahmi lahaayeen, xitaa jawi gedis isiin lahaayeen, halkaa may gaadheen.
Xaaladdu halkaa ma gaadheen, been maaha.
May gaadheen, aad iyo aad.
Maasha Allah, thank you Fadumo, sida quruxda badan le sheekada noogu soo gudbisay. Inantaan waxaan rajaynaynaa noloshaas in nolol ka qurux badan. Hooyo waxay ahayd dhibaato badan ilmaheedii lasoo martay, taariikh adagna run ahaantii soo martay. Qisadan wax badan oo dadku ay ka faa'iidayaan ay ku jirto, inaanay hooyooyinku la soo tahriimin ilmaha yar, tahriibtuna ay tahay wax aada u xun oo bulshada Soomaaliyeed in laga wacyigeliyo u baahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.